Inta maanta lagu soo dhaweysay deegaankan Hulcaduur oo ah deegaan taariikhiya, aad iyo aadaan ugu soo dhaweynayaa sida ay u muujiyeen soo dhaweynta diiran ay noogu soo dhaweeyeen halkan, iyo sidoo kale siday u muujiyeen in khawaariijtii ay jabtay oo ay baalka muxuu ahaa ay jabtay, marna ay dib ugu soo laaban doonin. Deegaankan Hulcaduur taariikh ahaan waa deegaan istiraatiijiya oo dhaca inta u dhexaysa degmada Hoodley iyo Ceeldheer dhaco, ama si kale haddaad u taqaanin Ceeldheer iyo Xarardheere inta u dhexaysa dhaco, una jira Xarardheere qiyaastii 40 iyo dhowr kilomitir jira. Waa deegaan istiraatiijiya caadiyan. Taariikh ahaan haddii la cabir ahaan haddii la fiiriyo, wuxuu ku beegan yahay Coos Weyn ayuu wajahadda uga beegan yahay oo daraad la qabtay, iyo Galhareeri. Galhareeri ayuu ku aadan yahay oo wajahad ahaan ugu aadan yahay. Haddaad marka si kale u cabirto, khawaariijta laga bilaabo xeebta Hareeri laga bilaabo ilaa iyo Galhareeri waxay ku aadan tahay halkaan. Galhareeri ay ku aadan tahay, Bargaani kusii aadan tahay, Tuulo Xaaji Iibaana kusii aadan, waxaa kusii aadan Cali Yuusuf, Coos Weynaa kusii aadan. Marka taa waxay caddaynaya in saf ballaaran cadowgii uu wajahadda uga baxay. Waxaan leeyahay marka si wacaanaad halkaa noogu soo dhaweyseen, cadowga iska dhexsha, soo qaata qoryihiina, soo qaata. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay halkaan aad iska xoreyn doontaan, annaguna waa idinku soo laaban doonaa. Waasaan idinkugu imaanay ilaa cadowga uu ka dhamaado dhulkaana dib uguma soo laaban doonaa. Reer Hulcaduur, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.